Sanadka ka dambeyso culummada ka soo qaybgelaysana waa culummo waxay noqotay caalam alislaami culummada ugu waaweyn ee xagga qiraa'aadka iyo xagga Qur-aanka iyo weliba tartamada adduunyada ka dhaco judge ama xakam ka noqda ama garsoore ka noqda ayaa noo imaanayey. 5-tii sano hore waxaan qaban jirnay keliya inamada. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay qeybtii hablaha. Waxaan kaloo soo kordhinay qeyb la yidhahdo xifdulmutuun, oo ah kutubta laga barto qiraa'aadka gabayga ah in la xifdiyo oo ardayda lagu imtixaamo kitaabka inay dusha ka yaqaanaan. Abaalmarinada kaalimaha hore dadka ardayda galay waxay isugu jireen qeyb lacag kaash ah iyo qeyb dahab ah. Qismiga hablaha sanadkan maadaama uu kow ahaa aan ku soo darnay, meel hoos aan ka bilownay. Runtii kaalinta koowaad 50 garaam oo dahab ayuu ahaa. Kaalinta wiilasha, kaalinta koowaad waxaan siinay $5,000 oo Maraykan ah, iyo kaalinta labaadon siinay $3,000, iyo kaalinta saddexaadon siinay $2,000.
Waxaa la iska xil saaro waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay baa mudan in wax lagu bixiyo, hadday tahay jaamacad iyo hadday tahay dugsi iyo hadday tahay waxbarashadiisa iyo musaabaqaadkanba. Marka inaynu lacagta u quudhno oo aynu dhismaha ku bixinno oo aynu daayartan soo baxaysa ku bixinno, taasaa dhiiri gelin lahaa.
Culammada ayna soo gaadhsiiye ismaan lahayn dee Maraykan baa qiraa'aad iyo Qur'aan idinka iman doonaane. Idaa jaa alqur'aanu min Amriika fa ahlan wasahlan. Culammada Maraykan naga soo gaadhsiisay qiraa'aadka iyo Qur-aankana aad baanu soo dhoweynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay. Idinkana waxaan rajaynaya inaa in badan ka faa'iidaysateen. Iyagana Rabu samaawaati walardi waxaan u baryaynaa inuu subxaanahu wa tacaala barakeeyo.
Magaaladan ha loo soo duceeyo inay noqoto magaalo muslimiinta oo dhan lagu soo dhoweeyo oo qurux badan oo leh hoolal qurux badan oo aad ku qabsataan tartamada noocan oo kale ah.
Marka waxaad odhan kartaa Hargeysa waa magaaladii Qur-aanka. Macnahay samaynaysaa waxaa weeye daayarteenna inay u noqoto tusaale fiican ay ku daydaan daayarta Qur-aanka xafidsan ee ku xafidsan. Weliba qiraa keliya maaha, 14 qiraa oo mashhuura ay ku akhriyayaan. Waa arkaysaan, adduunka waxaa laga helaa dal kasta hal qof, laakiin maanta Hargeyso keliya 27 qof ayaa sanadkan ku tartamay.
Wax kasta waxay ka yimaadeen halka Allah. Waxaan anugu keentay maaha, Ilaahay baa awala mahad iskale. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkaygii iga soo dadaalay, iga soo tabcay.
Wallahi waa dareen, maasha Allah, waa dareen fiican, laakiin arrinkan oo dhan waxaa laga rabay sheekadan waa ina imtixaankan oo dhan waa in qofku sugo horta shaygan uu rabo. Marka kuma xidhna kaalin kasta aa keentay, kow ama laba ama saddex ama afar waxaa keentidba kuma xidhne. Waxaa ku xidhanta inaa shaygan aad sugtid. Shayga marka haddaad sugtid, isaga kaalin waxba kaama galayaan ba. Imtixaanku laftarkiisu dhan wada nasiib. Ahamiyadda ugu horeysa waxaa weeye qof inuu shaygan sugo. Marka anigu sugo, taas aniga faa'iido badan igu ahayd.